Assalaamu calaykum. Maanta waa maalinkii labaad ee tababarkeennii shanta maalmood. Maanta hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan ka soo qaadaynaa sidee sida maalinlaha ugu shaqayn karnaa ama muuqaaladii aan shala duubnay editing ugu samayn karnaa. Dabcan wax perfectionism ma jiraan, wax khatar khatar la ma jiraan. Muuqaaladii shala aan duubnay isla ayagii ayaa waxaan samayn doonaa inaan editing ku sameyno, si dabcan aan ugu diyaarino inaan hadhow dambe xayisiin ku xiri karno oo Facebook aan soo dhigi karno. Marka muuqaalada shalay unbay casharka maanta uu daba socdaa. Haddii marka assignmentiga shalay aad isku soo dayday, dad badan oo ila soo wadaagaa jiro oo aad iyo aad halkaan uga mahad celinayo. Haddii aad weli jeebka ku haysato, iska hayso, laakiin inaad nala soo wadaagto fiicnaa lahayd. Maantana insha Allahu tacaala dhammaadka muuqaalka haddaad nala gaarto, waxaan ku siin doonaa assignment kaloo dheeraad ah. Haddaba maanta waa practical oo shaqaan qaban doonaa. Kusoo dhawaada muuqaalka shalay editing ku sameyn doonaa. Marka koowaad, marka kan waxay noqonaynaa meeshaan gashto codka ma ogi sidoo noqon doono, laakiin meelahan aan keensanaa, meelahan ku xiran karaa ya meelahan igu xir. I hope inuu codka fiican yahay. Ana kor u qaada waxay saa u maqashaan. Halkan waxaa igu furan laptopka soo jeedaanba. Waxa maanta aan samey lahayn muuqaal markaan editing ku sameyno, sida caadiga waxaan ka soo qaadaynaa shalay muuqaalka aan duubnay inuu isla maantaba yahaba. Dabcan maanta maalinkii labaad waa, laakiin isla maanta inuu yahay. Tusaale ahaan, shaqadaas waxay soo gashay muuqaalaha ka duubtay ganacsadihii, amaba waxaa ka duubtay adaa iska duubtay, ama codaa diyaarisay, waxaagay ku diyaarsan yihiin. 10 daqiiqa ku duubna saa ogeedeenba, 10 daqiiqa camal aa ku sameynay. 10 daqiiqa markaa ku sameyso, waxaa u baahan tahay marka muuqaalka in editing ku sameyso. Hadba waxaa isticmaalaysaa marka softwareka adigaa taqaano, ama Premiere Pro ha ahaado amaba CapCut ha ahaado. Maanta waxaan isticmaali doonaa CapCut, waana ku edit gareyn doonaa. Haddaba waxaan raaci doonaa processka. Number kow, waxaa muhiim inaad ku shubato CapCut. Number two, waxaan diyaarsan doonaa B-rolls. B-rolls waa muuqaalo aan isticmaali doono oo ku saabsan waxaan ka hadlayno. Waxaan samayn doonaa inaan interfaceka CapCutka aan fahanno qofkii markii ugu horreysay ay tahay. Waxaan kaloo fahmi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo color correction. Adiga stepskan aan raaci doonaa, stepskan aan raaci doonaa saa ujeedaanba, sidai u kala horeeyaan ayaan samayn doonaa si muuqaalkeena aan hal mar u soo saarno. Haddaba marka koowaad adi waxaa la soo degi doontaa CapCut. CapCut halkan ku qor, waxaa qortaa CapCut, CapCut for PC ku qor haddaa computer isticmaalayso. Haddaa mobile isticmaalaysana waxaa kala soo degi kartaa Play Storeka ama App Store. Okay, haddaba aniga igu jiraa. Marka waxaan samayn doonaa inaan qodobka koowaad raaco, ah inaan horta diyaarsado B-rolls. Halkan waxaa ii yaalla B-rollski aan isticmaali lahaa, folder u samaystay. Waxaa waa codkii halkan ii yaalla goonida ahaa. Halkan waxaa yaalla B-rollski aan u isticmaali lahaa. B-rollska waa tusaale ahaan hadda muuqaalkan aan kula hadlayo waxaa la yidhahdaa A-roll, waa muuqaalka caadiga qofku hadlayo. B-rolls waxaa waa muuqaalada kale ee la xiriira dabcan waxaasaan ka hadlayo inaan soo geliyo halkan. Marka shan xaba ay ugu diyaarsan muuqaalka sample maadaama uu ahaa kaasi kii shan aan isticmaali doonaa. Waxaan soo furayaa marka CapCut. Waxaan imaan halkan, waxaan leeyahay CapCut ii soo fur. CapCut hadda waa ii furaya. Marka waxaan samayn doonaa inaan dhaho create project, inaan project abuuro, aan gudaha u soo galo CapCutka. Markaan gudaha u soo galo, qodobka koowaad wuxuu ahaa inaan baranay taa maanta inaan fahano interfaceka CapCutka sida u shaqeeyo haddii markii kugu horeysa ay tahay. Markaad soo gasho barnaamijkan CapCut oo muuqaalada ku edit garay doonto, halkan waxaa la yidhahdaa waa media, waa halkaad soo geli doonto muuqaalada isku duubtay, muuqaalada xaysiimaha soo samaysa, dhammaan halkan weeyaan. Sidoo kale halkan waa meesha muuqaalada aan ku jari doono, aan uga reebi doono qaladaadka. Halkanna waa meeshaan ka arki doono muuqaalkii aan qaladka ka saarnay, qaabka u ekaan doono ka hor intaanan baahinin waana dadka la wadaagin. Qaybtaas kore waxaa noo yaala cod, halkan text waa isticmaalinaa si aad u fahantaan marka si aad ugu dabaqin. Hadda marka waxaan ka bilaaba markood inaan soo gashto muuqaalkii weynaa oo aan editingka ku sameynayn inaan soo gashto. So muuqaalkii weynaa ayaa raadin doonaa meesha u yaallo. So waa kana muuqaalka. Marka waxaan leeyahay drag soo dheh halkan, drop igu soo dheh halkan, drop igu soo dheh. So wuxuu ahaa markaa muuqaal soo geliso oo aad rabto in editing ku sameyso, qodobka koowaad waxaa weeyaan color correct, color correct first. Marka koowaad waxaa waaye waxaa ku sameynaa color correction. Waa hadhow muuqaalkana markuu dhowr qayb noqdo kadib, haddaan dhahna mid kasta gooniya colorku siinayna, waxaa laga yaabaa inuu kala color noqdo. Marka koowaad waxaan ka bilaabaynaa color correction. Waxaa leenahay muuqaalkaada dooro, kadib waxaa imaataa qaybtan geeska ay ku qoran tahay adjustment imaw. Adjustmentgaas imaw. Kadib halkan waxaa adjustmentgan waxaan ka dhigayaa, let's say, waxaan ka bilaabaa highlightka. Highlightka waxaan ka dhigayaa inaan hoos geeyo. Waxaan kaloo sameynaa inaan hoos socdo shadowska, meelaha hooska inaan hoos fiican u yeelo. Waxaa kaloo sameynaa whiteska, meelaha cadcadaanka inaan cadaan u sii yeelo.
Blackiska timaha iyo meelahaas hadday cero leeyihiin, cerada inaan laga qariyo. Brilliancyga waxaa asana white yar ku dari karaa ama caddaan yar. Adiga, yeah, I'm good. Sidaan hadda ku daynaa dabcan just basic color correction aan ku sameynaa. Waxaan ka bilaabnay qodobkeena koowaad oo ah color correct. Next waxaa noo xiga qodobkeena labaad oo ah inaan ku sameyno mistakes, qaladaadka inaan ka saarno muuqaalka, inaan ka dhigno muuqaal caadiya oo la daawan karo oo nadiif inaan ka dhigno. So waxaan sameynaa marka koowaad muuqaalka inaan daaro, play aan dhaho. Waxaa yar codkaan dheereyna.
Ganacsiga inaan ku gaarsiino dad fara badan inay ogaadaan inuu jiro muuqaalo promotional oo dabcan ganacsiga ka caawinaya inuu iib sameeyo. Gadaal ayaan ka sameyn doonaa, laakiin hadda waxaan u baahannahay ganacsiga hadda aan kusoo biirnay, shaqada aan ka helnay, inaan dad badan.
Waxaa yar laptopka dabcan baterigiisa iga dami raba, marka waxaa ka baqaa anoo duubista wado inuu iga damo. Marka waxaan doonaa charger aan doonaa, marka raalli ahaadaya. Hadda seefaan dabcan waa sii wada karnaa cashirkeena. Ka raali noqo inta yarta ah oo aan kaasoo dhex galay. Okay, hadda waa sii wadanaynaa. Marka waxaan ka saaraynaa muuqaalkeena, qaladaadka ka saaraynaa. Kadib waxaan ka dhigaynaa muuqaal caadi oo la daawan karo. Marka waxaan sameynaa inaan kasoo reebay cadkii shalay aan ugu talagalay inaan isticmaal ayaan ka dhigayaa. Kan inta igu xir. Bismillah. Marka waxaan sameynaa play
jiritaankiisa muuqaalkan xaysiin hadhow dambe aan saaro. Waxyar marka kanaan soo dhaweysto, maadaama hadda aan duubi rabo muuqaalka. Marka labadii qaab oo duubi doonaa muuqaalka, anagoo caadi wejigeena isticmaalina iyo anagoo cod isticmaalina. Dhammaadka adina kula wadaagi doonaa assignment lagaa rabo. Okay, bismillah. Dabcan ChatGPT waxaan weydiiyey qoraal inuu ii sameeyo awareness ah ganacsiga weydiiyey. Qoraal wuxuu ii qoray dabcan aanan ku qancin. Marka caadiyan adi xataa markaa maskaxda isticmaalayso, marka koowaad inaad qorataa fiican, kadibna aad ka dhigto muuqaal 30 ilbiriqsi camal aad ku duubi karto, aan badnayn. Marka waxaan samayn doonaa inaan muuqaalka, maadaama sample uu yahay, inaan kula wadaago qaab aan u samayn karno awareness. Bismillah. Sidaan u dhacaa. Marka hadhow dambe editing markaa tagnaa jaran doonaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, waxaad soo like gareeyaan, soona follow gareeyaan. Marka mar labaad waxaan duubaynaa qaab cod jooga.
Halkan oo ka bilaabana marka muuqaal qaybta saxan. Halkan maadaama ka bilaabana, waxaan sameynaa halkaas ay imaanaysaa midda halkaas plus plus kada imaato, muuqaalka waxaa laga dhigaa timeline in lagu weyneeyo. Haddii minus minus ka dhigto, lagu soo yareeyo. Marka waxaan leeyahay plus plus dooro. Kadib meesha si fiican saa u arko waa usoo dhawaana. Marka meelahan aan keena, weliba waxaa ka bilaabanaa intoo ka bilaabanaa. Si marka aan u jaro ama aan qaladka ugu jaro qaybta hore, waxaan dhihi karaa laba qayb. Muuqaalkan doorana, kadib waxaa imaanaysaa qaybtan geeska hadda sakiintaana soo dooranaysaa, split ku qoran tahay, and then waxaa leedahay sakiinta halkaas click ku sii, wixii inta ka jira waa jarmayaan. Ama waxaa leedahay Control Z, sakiinta marka la iska qaad, waxaa imaanaysaa halkan, kadib waxaa leedahay select. Hadda marka waxaa dhihi kartaa Control P and then click ku sii, wixii inta ka xiga sakiinta ayaa iska jaraysaa. Marka waxaa leeyahay marka soo bilow play marka.
Haddaba sidaan ayuu dhacayaa marka. Bismillaah.
Mar kale soo jeedaanba qaybtan waa qalad. Waxaan sameynaa inaan doorto, kadibna aan dhaho Control P, P for book waaya, kadibna click aan ku siiyo and then aan delete dhaho. Soo bilow mar kale, kadibna play.
Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, waxay ka dhigan tahay inaad tahay ganacsade raba inuu si fiican u ogaado sidoo ganacsigiisa ugu korin lahaa online. Waxaad joogtaa goobta saxda ah. Shumac Agency waxay ka caawin doontaa inay kuu sameyso ama kaala shaqeyso sidii aad sare ugu qaadi lahayd ganacsigaaga iibkiisa, anagoo horgeyn doona macmiil fara badan. Halkan waxaad ka heli doontaa talooyin iyo tusaalooyin ku saabsan sidee ganacsigaaga ugu korin kartaa online-ka. Si aysan kuu dhaafin talooyinkaas, soo follow garee page-keena, siina share garee muuqaalka. Mahadsanid.
Muuqaalkii marka qaybta koobaad intaasuu ahaa. Muuqaal qaybta koobaad intaasuu ahaa. Marka waxaan samayn doonaa qayb kaloo codaa jiri doonto. Marka waxaan leeyahay Control P, codka waa u imaan doonaa. Markooda waxaan xalin doonaa ama aan ka shaqayn doonaa qaybtan videoga bis. Marka delete marka intaas. Hadda waxaan haysanaa muuqaal qalad la'aan haysanaa. Marka waxaan sameynaa inaan next step xiga inaan fiirino. Maxaan laga rabaa step xiga? Waxaa laga rabaa inaan kusoo darno transitions. Dabcan haddii muuqaalka meelo aan ka jarnay gudaha ay jiraan, hadda ma jiraan muuqaalkan meelo gudaha ka jarnay.
Haddaan play dhahno,
Dhigan tahay inaad tahay ganacsade raba inuu si fiican u ogaado sidoo ganacsigiisa ugu korin lahaa online.
Let's say waxaan kasoo qaadanaa qeybaha dhexe muuqaalka inaan qalad ka helnay. Control B aa dhehaysaa. Muuqaalkan meeshan iyo meeshan dhexdiisa dhaawaca u yeelnay. Dhaawacaasaan u yeelnay gudaheeda waxa aan gelinayna waxaa la yidhahdaa transition. Transition aa la yidhahdaa. Marka kaasaan waxaan sameynaa inaan soo gelino transition. Let's say si aan u soo gelino, marka waxaa imaanaysaa qaybtaas kore qoranta transition. Kadib kuwaa mid kamid ah iska raadsanaysaa. Let's say kuwaa mid kamid ah ayaan raadinaya. Ani badanaa waxaan jeclahay midaan kaamirada inaan imaado halkan, kaamirada inaan kala soo dhex baxo midoo xabadaan aan ku haystaa. Marka drag aan soo leeyahay, dhexdaan aan keenaa. Marka and then haddaan meeshaan keena, play aan dhaho,
Lahaa online. Waxaad joogtaa goob
Waa kaas. Qodobkeena xigo wuxuu ahaa inaan u yeelno transition. Next waxaa inoo xiga transition aan kusoo darnay, waxaa inoo xiga add B-rolls. Hadda marka waxaa la jooga inaan kusoo darno B-rolls. B-rolls waxaan hore usoo sheegnay waa muuqaalada waxa aad ka hadlaysa ku saabsan ganacsiga ka hadlaysa, hadduu yahay ganacsi maqaayada, cuntooyin iyo dad cunto cunaayo iyo dad waxaa waaye daadaacsanaya iyo waxaas inaad soo qaadatid waaye. Haddii ganacsiga uu ka hadlayo ama farmashiyo ama waxyaabaas lamid ah, inaa farmasiyo waxyaabahaas lamid ah aad soo qaadatid waaye. Farmasiyaha waxaa kusoo xasuustay mid ka mid ah ardayda dabcan wuxuu soo diray muuqaal cajiib ah oo uu ka diyaariyay farmashiyaha codkiisa isagoo isticmaalaya. Ardaygaas hadduu muuqaalkan halkan soo gaaro, waxaa leeyahay keep going saaxib, shaqo fiican aad soo qabatay. Haddii muuqaalka uu ku saabsan yahay warar iyo waxaas, waxa aad ka hadlaysa wax ku saabsan inaad soo geliso, waxaa leeyahay B-rolls. B-rollska marka laba qaab aad ku heli kartaa. Qaabka koowaad waxaa waaye inaad muuqaallo ka duubato meesha aad ka sameynayso ama xaysiinta u sameynayso. Tusaale ahaan, haddii maqaayad aad xaysiin u sameynayso amaba aad u sameynayso, maxay ahaydey, caafimaad, xarun caafimaad, ama aad u sameynayso xarun dharka lagu iibiyo, meeshaas inaad ka qabsato clipyo kala duwan, clip aad soo dabcan saan ah, clip dhowr clip inaad ka qabsataadi, clipyadaas inaad u isticmaasho ayaa waxaa la yidhahdaa B-rolls. Haddii aadan clipyadaas haysanin oo cod aad duubtay, xitaa waa isticmaali kartaa clipyadaas. Waxaa kaloo jiro muuqaalo kaloo dheeraad ah oo u baahan karto oo internetka ka heli karto. Halkaan B-rolls ani waxaan kala soo degay website-kan la yidhahda Pexels. Website-kan Pexels kala soo degay. Sidoo kale waxaa weydiin kartaa aaladaha AI-ga ee muuqaalada sameeya inay ku sameeyaan B-rolls ku saabsan waxaas aad muuqaalka ka sameynaysid. Marka intaas option haysataa. Intaas marka haddaa fahanteen, hadda marka waxaan tegayaa meesha igu diyaarsan yihiin B-rollska, waa kuwaana shantooda. Marka waxaan sameynaa shantoodaba waa dooranaa, drag aan soo dhahaa, kadib waxaan keenaa qaybta kore aawa mediaha imaana, halkaas mediahan geena. Media marka hore imaaw. Kadib waxaan sameynaa kusoo laabo mar kale, dhammaantood soo dooro, kadibna waxaan keenaa halkan, halkan kusoo fur. Waaba diidaya, maxaa TikTok waa caroodaya, raali noqdo. Hal mar waa kusoo laabana, hal mar soo koobiye mar kale, kadib halkaas koraan keenaa. Marka halkaas media kusii daynaa. Hadda dhammaan B-rollska ay ugu jiraan. Marka waxaan sameynaa muuqaalka qaybaha ku habboon inaan soo gelgeliyo. Marka waxaa leeyahay play dheh.
Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaray, waxay ka dhigan tahay inaad tahay ganacsade.
So ganacsadaas markuu leeyahay wax ganacsi ku saabsan aan soo gelinaa. Let's say kanoo kale aan soo gelinaa, waxaa leeyahay meeshaan keen. And then waxaan sameynaa wax yar inaan saas camal ka dhigo.
Raba inuu si fiican u ogaado sidoo ganacsigiisa ugu korin lahaa online. Waxaad joogtaa goobta saxda ahayd.
Markuu saas leeyahay, marka waxaa jira muuqaal kaloo ii diyaarsan oo meelahan dabcan waxaan rajeynaya inuu ii yaalo, videoska ii yaalaa. Muuqaal kalaa jiro. Ase waa kana, drag soo dheh. Screen recording dabcan aan ku sameeyey. Screen recording kaana u baahana. Sidoo kale waxaa leeyahay marka meelahaas camal ii keen. Screen recording kaana meelahan keena. Kadib waxaan sameynaa inaan inta keeno, aan saas dhaho xeer, right click inaan dhaho, kadibna aan dhaho extract audio, codka inaan ka reebo. Tusaale ahaan codkayga caadiga inaan isticmaalo raba, cod kale ma rabo inaan isticmaalo. Marka play aan leeyahay mar kale.
Shumac Agency waxay ka caawin doontaa inay kuu sameyso ama kaala shaqeyso sidii aad sare ugu qaadi lahayd ganacsigaaga iibkiisa.
And then waxaan soo gelinaa muuqaal kale. Waxaa leeyahay kan soo qabo, meelahan keen, meelahan ii keen, meelahaas ii keen. Hadduu cod wato, waxaan dhihi doonaa right click, kadibna waxaan dhihi doonaa extract audio, kadibna codka waa laiga cuni doonaa, delete aan dhihi doonaa, and then play dheh.
Anagoo horgeyn doona macmiil fara badan.
And then waxaa leeyahay mar kale qaybtan geeska imaaw, calaamadda markay labada gees kusoo baxdo click ku sii, meeshaan keen, and then play dheh.
Halkan waxaad ka heli doontaa talooyin iyo tusaalooyin ku Saabsan sidee ganacsigaaga ugu korin kartaa online-ka.
Mar kale kanaan soo qaadana, waxaa leeyahay right click dheh, soo koobiyey, meelahan ii keen.
Si aysan kuu dhaafin talooyinkaas soo
Marka meelahan joogo, marka waxaan sameynaa inaan soo dhaweeyo, meelahan keeno.
Talooyinkaas.
Wax yar waxaan sameynaa inaan meelahan keeno si aan u arko markuu dhahayo talooyinkaas ay kuu dhaafin.
Online-ka si aysan kuu dhaafin talooyinkaas, soo follow garee page.
Meeshaas follow leeyahay. Marka waxaa u diyaariyey wax kale. Waxaan sameynaa inaan kusoo laabto meesha aan ku diyaarsan resource-iga. Kadibna waa kana green screen-kaan aan soo qaadanaa, halkan aan keeni doonaa. Kadib waxaan leeyahay isagana meelahan camal ka bilaab, and then waxaan sameynaa inaan halkaas camal geeyo. Kadib green screenka saa u qaado. Markooda horta waxaan sameynaa inaan yareeyo, kadibna meelahan camal aan keeno. Kadib green screenka saa u qaado, waxaan leeyahay video, kadib waxaa leeyahay remove BG, kadibna waxaa leeyahay chroma key, kadib waxaa leeyahay ku daara meeshaan, ku daara, click ku sii. Qaybtaas waa lagaa cunay. Wax yar waa yareynaa. Marka waxaan leeyahay sii yaree, meelahaas camal gee. Kadib saas iga dhig. Haddaad meelahan keeno, kadibna play aan dhaho.
Si aysan kuu dhaafin talooyinkaas, soo follow garee page-keena.
Soo codkooda saa'id waaye. Marka codka saa u yareeyo, waxaa imaana halkaas. Waxaan sameynaa markii calaamadaas ku bedesho inaan wax yar as ka dhigo, kadibna play hadda aan dhaho.
Soo follow garee page-keena, siina share garee muuqaalka.
Hadda okay waaye.
Mahadsanid.
Hadda muuqaalka waa dhammaystirnay. Next maxaa inoo xigay inaan sameyno? Next waxaa inoo xigay inaan animation yar ku darno. Animation yar inaan ku darno. Sidee animation ugu dari karnaa? Tusaale ahaan, waxaan sameynaa muuqaalka markuu qaybtan joogo, ma rabo inuu B-rollka kasoo kormaro. Waxaan sameynaa halahan camal, waxaan sameynaa inaan halkan keeno, kadibna Control B aan dhaho, kadibna aan meelahan keeno, kadibna Control B aan dhaho, halkan click aan ku siiyo. Waxaa iska fiirinaysaa marka koowaad halkan ma jeedaa? Halkan turn off magnetka ka furaysaa. Magnetkan waxaa waaye haddii aan halkan muuqaalkan kor u qaado, fiiriya, haddaan kor u qaado way isku dhegayaan. Inay isku dhegaan mar raba. Marka Control Z dheh. Halkan marka koowaad magnet ka fur, ka fur. Kadib waxaa dhahdaa kor wad, kan kor gee. Marka hadda kana dhexda soo geli, hoostan soo geli, kana meeshiis ku soo celi, kan meeshiis ku soo celi. Hadda marka waxaa rabaa muuqaalkan in animation yar ku sameeyo. Si aan ugu sameeyo, waxaan geynayaa bilowga. Kadib waxaa leedahay doora muuqaalkan, kadibna waxaa imaanaysaa video, and then waxaa ka imaanaysaa mask. Kadib waxaa leedahay add a mask. Mask aa lagu sameyn doonaa. So meesha koowaad aan ka dhaqaaqaya. Marka waxaan sameyn doonaa inaan saas u yara weyneeyo, kadibna aan geesaha geeyo. Intaa kadib waxaan daarayaa keyframes. Halkaan imaanaysaa, waxaan leedahay add a keyframe. Mid halkaas add a keyframe dheh. Kadib waxaa imaataa basic mar kale, asina waxaa leedahay add a keyframe. Qaybta ugu koreysa tag, kadibna add a keyframe dheh. Dhammaan keyframe ha lagugu daro. Kadib waxaa imaanaa maskiga muuqaalka. Marka waxaan leeyahay falaarta laptopka geeska anoo isticmaalaya, waxaan leeyahay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14 step aan sikana. 14 frame kadib waxaa leeyahay 14 frame kadib kan saan ha noqdo. Marka kan saas ha soo noqdo, kor ha ka soo yaraado. Kadibna waxaa leeyahay hoos soco. Halkan roundiga waxaan ka dhigayaa round. Kadib waxaa imaanaya basiga, kadibna waxaa imaanaya korkaas. Waxaan dhihi doonaa soo yaree, meelahan ii keen, meelahaas ii keen. So animationka aara marka intaas waa. Marka wax yar oo animation ah. Hadda halkaa imaada, play aan dhaho hadda.
Goobta saxda ah. Shumac Agency waxay ka caawin doontaa inay kuu sameyso ama kaala shaqeyso sidii aad
Ujeedaan, animation yarna waa ku darnay oo muuqaalkeenii hadda wuu habaysan yahay. Last, ugu dambeyn, waxaa noo haray inaan halkan keenno, maxaa leeyahay, aan kusoo darno background music. Background music wuxuu naga caawin doonaa muuqaalka inuu xoogaa yar xiise yar u yeelo. Si marka background music ugu darno, halkan kusoo laabo. Kadib waxaa imaataa audioga imaw, audioga imaw. Kadib waxaan leeyahay halkan play dheh. Kana ku haystaa marka kana isticmaalinaya. Waxaa leenahay pluska imaw. Kadib waxaa dhahdaa halkan iyo kan soo bilow, qaybtan geeska gee. Kadib waxaan leeyahay meelahan imaw, Control P dheh, qaybtan hore iga jar, halkan imaw. Kadibna waxaa ku sameysaa inaa Asalana wada qaad mooye, inaan soo yaraati lee rabaa saaxiibo, soo yaraaw. Okay, hadda uu isoo yaraado. Marka waxaan ku sameynaa next inaan codka yareeyo. Tusaale, ma rab inuu codkayga caadiga ka dheeraado.
Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro.
Codkayga caadiga inuu ka dheeraado ma rabo. Marka waxaan sameynaa inaan halkaas imaado, kadibna aan xoogaa hoos geeyo, hoos inaan geeyo, kadibna beli aan dhaho.
Gaaray waxay ka dhigan tahay inaad tahay ganacsade raba.
Xoogaa yar waa sii yara weyn yahay. So qaybtan iyo qaybtan bilowga xoogaa yar codkooda waa kala weyn yahay. Marka waxaan sameynaa inaan meelaha camal keeno, kadibna Control P aan dhaho. Qaybtan si gooni inaan ula dhaqmo, qaybtan si gooni inaan ula dhaqmay noqonay. Marka waxaan sameynaa inaan saas ka yara dhigo, kadibna hadda beli aan dhaho.
Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaray waxay ka dhigan tahay inaad tahay ganacsade raba inuu si fiican u ogaado sidoo ganacsigiisa ugu korin lahaa online. Waxaad joogtaa goobta saxda ah. Shumac Agency waxay ka caawin doontaa inay kuu sameyso ama kaala shaqeyso sidii aad sare ugu qaadi lahayd ganacsigaaga iibkiisa, anagoo horgeyn doona macmiil fara badan. Halkan waxaad ka heli doontaa talooyin iyo tusaalooyin ku saabsan sidee ganacsigaaga ugu korin kartaa online-ka. Si aysan kuu dhaafin talooyinkaas, soo follow garee page-keena, siina share garee muuqaalka. Mahadsanid.
Ugu dambeyn muuqaalkeennii waa dhammaystirnay. Kan soo bix marka meelahan ii keenaan saa si fiican iigu maqashaan. Muuqaalkan waa dhammaystirnay. Waxaan ogahay inay idinku jiraan qaar badan oo intaan in ka badan yaqaana xirfadooda diyaarsanta, laakiin dib ay isku hayaan. Waxaa haysta waxa la yidhahdaa perfectionism. Waxay raadinayaan wax perfect inay sameeyaan, laakiin ogow, natiijada waxaa keenaya muhiimadda ah, muhiimadda waxa natiijada keenaya muhiima. Muuqaalkan hadda editing ku sameynay basic ah, Facebook hadhow saari doonaa, xaysiinaan ku xiri doonaa, kadibna waxaa indhaha ku arki doontaa inuu natiijo keenayo in kale. Adigana waxaa laga yaabaa inaad video editing ka taqaano, qabiir ku tahay, laakiin muddo ay kugu qaadato inaad natiijo ku keento. Marka muuqaalkan keliya ma baranayno editing, waxaan baranaynaa sidoo kale marka wax la bilaabayo iyo marka wax la dhaqaajinayo inay muhiim tahay inaad wax dhaqaajiso uun, inaad perfect meel iska dhigto, inaad wax dhaqaajiso inay muhiim tahay, inaad natiijada raadiso inay muhiim tahay. Intaas hadda waxaa noogu eg qaybtii koobaad oo qofka muuqaalka markuu duubo ama ganacsi markaa muuqaal duubayso ama inaad adiga duubto, dabcan xaysiinta isticmaalayso, sidee u edit gareyn kartaa adigoonan perfection ka fikirin, ka bilaabi kara basic-ga ayaa intaas noogu eg. Hadda marka waxaan u gudbaynaa qaybta labaad: sidee codkii uga dhigi karnaa muuqaal asagana, sidee codka uga dhigi karnaa muuqaal asagana. Marka qadar yaroo waxaan gelaynaa nasasho ah, kadib isku soo laabanaynaa si aan meesha uga sii wadno. Isku soo noqod wanaagsan. Haddana meeshaan kasii wadanaynaa qaybtii codka. Markaan waxaan ka dhigaynaa muuqaal iyadana. Sidee uga dhigi karnaa marka? Soo kan meeshiisaan ku ceshanaa. I hope inuu codka oo nadiif ahaado oo la maqli doono. Haddii muuqaalka 20 daqiiq markaa duweyna kadib oo ka kac noqdo, waxaa waaye hal bacaad lagu lisado noqdo, waxay noqonaya inay waxaa dareemi doona ma ogi, laakiin waa ku celin doonaa xitaa hadduu saas noqdo. Anyway, waxaan rajeynaya inaa maqlaysiin hadda codka. Kan hadda marka waxaan sameynaynaa mar kale inaan codkii markaan muuqaal u bedelno. Si aan ugu bedelno marka waxaan leenahay marka koowaad horta dhammaan waxaan tiraa horta codkan ka reebanaya, yes, codkan ka reebana. Kan waxaan leeyahay asagana meelahan ii keen, kan waa u baahanahay, kan dhexdan ii geli. Muuqaaladan codkan ka reebanaa ama waxaan isticmaali karaa codkii mobilka aan ku duubay. So hadda waxaan taaganahay koobay kow, codkii aan soo gashtay, codkii bisa halkan igu jira. Marka codkan haddaan play dhahno.
Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaray waxay ka dhigan tahay inaad tahay ganacsade raba inuu si fiican u ogaado sidoo ganacsigiisa ugu korin lahaa online. Waxaad joogtaa goobta saxda ah. Shumac Agency waxay ka caawin doontaa inay kuu sameyso ama kaala shaqeyso sidii aad sare ugu qaadi lahayd ganacsigaaga iibkiisa, anagoo horgeyn doona macmiil fara badan. Halkan waxaad ka heli doontaa talooyin iyo tusaalooyin ku saabsan sidee ganacsigaaga ugu korin kartaa online-ka. Si aysan kuu dhaafin talooyinkaas, soo follow garee page-keena, siina share garee muuqaalka. Mahadsanid.
So hadda cod waaye. Dhalinyaro badan oo waxaa jirta codka ii soo diray, aad ay u mahadsan yihiin, codkoodana khatar uu ahaa. Codkaasaa marka waxaa rabnaa inaan ka dhigno hadda muuqaal, marka inaan muuqaal u bedelno oo dabcan aan xaysiin hadhow dambe saari doono markaa Facebook tagno. Marka si aan muuqaal uga dhigno, steps kun baa raacaynaa. Marka koowaad waxaan soo gashanaynaa muuqaaladii aan u baahnayn ee ku saabsanaa codkan wuxuu ka hadlayay. Laba qaab baa ku heli kartaa in meesha aad u sameynayso xaysiinta, ama maqaayad ha ahaato ama restaurant iyo maqaayad isku mid lemaano, ama maqaayad ha ahaato ama ha ahaato xarun kaloo ganacsi, any ganacsi kastoo dabcan adiga aad ka shaqey rabto ama aad xiiseynaysa inaad ka shaqeyso ha ahaado, inaad clipyo ka qabsato, kadibna codka aad saarato.
Amaba inaad internetka kala soo degto, aad isticmaasho AI iyo dabcan muuqaalo kaloo free ah, kadibna aad isku darto, aad ka soo saarto wax. Sida caadiga ah laba qaab hadda isticmaali doonaa. Mid waxaa waa AI. Dabcan AI dabcan muuqaalo dhowr oo ku samaystay. Waxaad imaataa marka aan hadda iga dhacay, dabcan waxaa imaataa Gemini, gemini.google.com, gemini.google.com click ku sii. Waxaa kusoo furmi doona marka Gemini oo ku samayn doonta muuqaalo AI oo bilaash dabcan aa isticmaali karta B-roll ahaan. Halkan hadda aniga waxaan weydiistay dhowr xabaan weydiiyey. Halkan hadda iisoo saaro, waa kana. Dabcan midka ugu dambeeya wuxuu ahaa business success videos. Dhowr muuqaalaan hadda weydiiyey oo iisoo saaray. Hadda halkan pluska ku dhufto, dabcan aan rabo inaan video sameeyo. Video haddaan rabo inaan sameeyo, video waa iga xirayaan saa ujeedaanba, oo dhowr video ku generate gareeyey. Wuxuu ku siinaa mar kastaba ilaa iyo saddex ama afar video camal oo ku siinaa. Marka ilaa afar video camal oo ku generate gareeyey. Waxaa weydiiyey dabcan af Soomaali caadi ah, muuqaal caadi saas camal ii samee, ganacsi dad badan buuxaan ama ganacsi iPhone la isticmaalayo. Haddii uu ku dhaho tusaalehaan kaa diido, qoraalkaas qaad, ChatGPT gee, kadibna waxaa dhahdaa promptigan waxaa ka dhigtaa good prompt oo u isticmaal rabo video ahaan, and then ChatGPT promptiga kusii soo koobiyey, Gemini paste ku dheh, muuqaal uu ku siin doonaa. Muuqaaladaas isticmaal. Aan hadda muuqaaladaas marka isticmaali doonaa. Halkan haddaan imaado, waxaa ii yaala, haddaan imaado halkan audio, let's say audio B-rolls, halkan muuqaalo dhowr ii yaala waan rab inaan isticmaalo. Marka kuwaan isticmaalaynaa. Let's get started. Marka waxaan leenahay kan meelahan iigu xir, kan meelahan iigu xir. Waxaan ka bilaaba marka koowaad ganacsado wareersan soo gelinaa. Kanaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay soo drag garee, halkan ii keen, halkan bilowga gee, qaybtan bilowga gee. Kadib mar kastaba codka waa ka tuuraa. Codow leeyahay saa ujeedaanba. Tusaale ahaan codow leeyahay. Hadda halkan geeyo, kadibna aan play dhaho codka, haddaan play dhaho, waxaa la arkaysaan.
Sidee ayaan u helaa macaamiil sax ah? Face.
Intaas haddana waa kasoo qaadanaya si ay hook igu noqoto, si ay igu noqoto hook inuu kusoo jiito qofka daawadaha. Intaas waa kasoo qaadanaa. Waxaan leeyahay kow, waxaan leeyahay Control K dheh, qaybtan ii soo qaad, bilowga ii keen, bilowga ii keen. Kadib waxaan leeyahay bilowga gee, play dheh.
Sidee ayaan u helaa macaamiil sax ah? Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaray.
Kaalis kala arag. Marka waxaan leenahay soo qaad qaybtan kale, asina halkaan ii keen, ama waxaan leeyahay kan iga delete, kan le waxaan leeyahay click ku sii, alt qabo, kadib drag dheh. Waa copy, copy ka qaadayso haddeertaan. Kadib waxaan sameynayaa kanaan weyneynaa ilaa iyo intii aan ka jaray uu ka soo bogsado. Waxaa leeyahay intii kan right click dheh, codka ka cun. Marka codka ka cun, extract audio dheh, right click dheh, kadibna extract audio dheh. Codka waa kana, muu baahni. Click ku sii, kadibna delete dheh. Hadda soo bilow, play dheh marka.
Sidee ayaan u helaa macaamiil sax ah? Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaray, waxay ka dhigan tahay inaad tahay ganacsade raba inuu si fiican u ogaado sidoo ganacsigiisa ugu korin lahaa online. Waxaad joogtaa goobta saxda ah. Shumac Agency.
Intaas markay marayso, marka waxaan dhihi doonaa mar kale muuqaalkan raadin doonaa oo ku habboon. Waxaan leeyahay halkaan imaa audio B-rolls. Waxaan soo qaadanayaa midka haddaan fiiriyo, waxyar aan fiiriyo midkan.
Ma doonaysaa inaad ganacsigaaga hore u qaaddo?
Yes. Kana ku xigo, kanaan soo qaadaa, drag soo dheh, intii ii keen. Kadib qaybtan hore jahawareerka waxaan ka tiraa, waa ka cunaa. Yes, kadib waxaan leeyahay ku dheji. Waxaan iloobeyn inaan codka ka cuno. Waxaa leeyahay right click dheh, kadibna waxaan leeyahay extract audio, click ku sii and then delete dheh. Mar kale waxaan leeyahay soo bilow, play dheh marka.
Online. Waxaad joogtaa goobta saxda ah. Shumac Agency waxay ka caawin doontaa inay kuu sameyso ama kaala shaqeyso sidii aad sare ugu qaadi lahayd ganacsigaaga iibkiisa.
Halkaas markay marayso, mid kale aan isticmaala. Haddana waxaa leeyahay halkaan imo audio B-rolls, let's say kan oo kale haddaan ku dhufto. Yes, kan waa isticmaali doonaa, kanaan ka hormarinaa, kanaan soo drag gareynaa. Almost afartas xabaa diyaarsaday. Intaa keensana asagana waxaan leeyahay codka mar kale markii loo right click aan dhaha, kadib waxaan leeyahay extract audio, kadib click ku sii, delete iga dheh. Halkan imo, play dheh mar kale.
Sidii aad sare ugu qaadi lahayd ganacsigaaga iibkiisa, anagoo horgeyn doona macmiil fara badan. Halkan waxaad ka heli doontaa talooyin iyo tusaalooyin ku saabsan sidee ganacsigaaga ugu korin kartaa online.
And then ugu dambeyn waxaan kusoo xirayaa ganacsade faraxsan. AI-ga markaa weydiinaya waxaa dhahay, waxaa ii samaysaa muuqaal ganacsade faraxsan. Kadib waxaa dhahay, waxaa ma samayn kariye, iga wareeji. Waa qaaday ChatGPT gay. Kadib waxaa dhahay promptigan prompt la fahmaya ka dhig. ChatGPT wuxuu ii soo saaraa marka soo qaaday, kadib Gemini ayaa kusoo celiyey, kana ii sameeyey. Marka kii uu ii sameeyey markaad isticmaalayna, halkan imaaw, kadibna click ku sii, halkan ku sii daa, ku dheji derbiga. Kadib waxaa leeyahay right click dheh, extract audio, kadibna delete iga dheh codka, and then play dheh.
Si aysan ku dhaafin talooyinkaas soo
And then waxaa sameynaa inaa, maxaa la dhahay, kaamirada is wareejiso. Waxay raalli ahaadaya waqtiga wax wadaa soo noqo. Yes, okay. Kadib waxaan sameynaa inaan intaan yarta aan saan dhaho, aan dhaho, maxaa la dhahay, soo siki. Marka dabcan aad rabto inaad jarto waaye, soo siki, inta keeno. And then ugu dambeyn waxaan soo gelin doonaa green screenkan. Drag soo dheh, halkan ii keen. Kadib si aan green screenka uga qaado, waxaan dhihi doonaa video, kadib waxaan dhihi doonaa remove BG, kadibna waxaan leeyahay chroma key, and then waxaan leeyahay delete dheh. Kadib waxaan sameynaa korkaas ina imaado, aan soo yareynaa, meelahan aan keenaa mar kale. Kadib hadda play aan dhaho marka.
Ganacsigaaga ugu korin kartaa online-ka. Si aysan kuu dhaafin talooyinkaas, soo follow garee page-keena, siina share garee muuqaalka.
So codkaas dhiqdhiqda waa dheer yahay, marka waxaan leeyahay wax yar yarey, halkan imaw, wax yar yarey marka, and then soo bilow hadda play dheh marka.
Korin kartaa online-ka. Si aysan kuu dhaafin talooyinkaas, soo follow garee page-keena, siina share garee muuqaalka. Mahadsanid.
Waa kaas, waa iskeenay. Marka hadda waxaan haysanaa laba muuqaal, midna wejiga isticmaalnay, midna codka isticmaalnay bis. Labadaba insha Allahu tacaala marka u tagno Facebook marketingka tijaabaan ku samayn doonaa, midka natiijada fiican keena iyo midka aan keenin. Hadhow marka haddii aad cod aad duubi jirtay, waxaa ku qasbanaan doontaa inaad wejigaagana isticmaashid haddii wejiga uu fiican yahay. Haddii codka natiijo keenaya, codkaa ku ekaan doonaa. Waxyaabaha ka hor istaagaya dhammaan insha Allahu tacaala hadda isla joogno waa ka wada munaaqo muna waa ka wada hadli doonaa. Taasaan rabno, hadal waaweyn ha gelin. Okay, hadda marka waxaa noo dhiman hadda muuqaalkan hadda soo bilaawno, cod balaa muuqaal iswato waaye. Beli aan dhahno marka.
Sidee ayaan u helaa macaamiil sax ah? Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaray,
Halkaas bilowga waxaan gelin doonaa Waxaan gelinaa transition ayaa gelinaa meeshaas, ya transition ayaa gelinaa.
tahay ganacsade.
Sababta microphone-ka maanta usoo qabanaya waxay tahay aan ka baqanayaa in muuqaalka markuu 30 daqiiqo, 20 daqiiqo socday kadib inuu codka tartiib noqdo. Markaa ya waxaan leeyahay qaybtan transition ayaa gelinaa, qaybtaas bilowga, qaybta sare transition ayaa gelinaa. Waxaan leeyahay transition simaa korkaas, kadib camera imaana, waa kana drag soo dhaa, halkaan keenaa. So kuwan kale dhaftikooda waxaan sameynaa drag soo dheh, meelaha ay ka qalan yihiin dhammaan waxaan sameynaa inaan u boogadhayo, yaa boogadha inaan u sameeyo. Marka soo qaad, inta keen, soo qaad, inta keen. Kadib hadda aan soo bilowno wixii aan sameyno, bal xoogaa yar aan ku yar raaxaysano. Beliyaan leenahay.
Sidee ayaan u helaa macaamiil sax ah? Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaray, waxay ka dhigan tahay inaad tahay ganacsade raba inuu si fiican u ogaado sidoo ganacsigiisa ugu korin lahaa online. Waxaad joogtaa goobta saxda ah. Shumac Agency waxay ka caawin doontaa inay kuu sameyso ama kaala shaqeyso sidii aad sare ugu qaadi lahayd ganacsigaaga iibkiisa, anagoo horgeyn doona macmiil fara badan. Halkan waxaad ka heli doontaa talooyin iyo tusaalooyin ku saabsan sidee ganacsigaaga ugu korin kartaa online-ka. Si aysan kuu dhaafin talooyinkaas, soo follow garee page-keena, siina share garee muuqaalka. Mahadsanid.
Hadda waxaa haysanaa muuqaal la daawan karo oo cod leh, dadkan xiiso ku abuuri kara haddii baahidooda ay ka dhex arkaan muuqaalkan. Ugu dambeyn waxaa noo dhiman laba shay: inaan kusoo darno background music iyo inaan export dhahno. Okay, marka waxaan sameynaa mar kale inaan kusoo darno background music. Waxaan imaanayaa qaybtaas kore, audio, kadib waa kana background music. Dabcan waa ka helay. Marka xidig inaad saarto waa xidigaa dhab xidigaan saara. Wuxuu leeyahay ciwaankaaga TikTok-gaaga ku xiriiri uu leeyahay. Kadib aa xidig saari kartaa. Xidigta waxay kaa caawinaysaa hadhow dambe aad background music aad ka hesho favorite-kaaga ah inaad dib u isticmaali karto. Marka we can do it. Mobeelka meel kale yaalo idhayaa 10 taabo. Mobeelka 10 maxaa taabtaa? Okay, waa kana haysantii helaa, waaba yaabe.
Inuu meel kale jira umaleynaa, mobilka 10 taabo uu taagan yahay si aan kugu fasaxo. Okay, yes dheh, ani waaye. Hadan 10 taabo. Okay, bal aragna hadda wuxuu noo sameeyo. Okay, and then continue dheh. And then success kusoo laabo. Marka open CapCut dheh, open CapCut. Yes, hadda marka waxaan saari karaa xidig. Xidig markaan saaro waxay ka dhigan tahay favorite-kayga waaye dabcan, oo hadhow dambe just waa heli karaa si fudud background musicaas. Marka waa ku diraya, waxaa leeyahay aadaan leeyahay. Kadib waxaan keenaa hoostaan hoose, hoostaasaan keenaya. Kadib waxaa leeyahay Control P, qaybtan hore iga cun. Kadibna waxaan leeyahay halkan saa ujeedaanba qaybna way weyntahay codkeeda, qaybna way yar tahay. Meelahan aan keenaa. Marka waxaan leeyahay click ku sii, Control P dheh. Qaybtan si gooniya u tixgelinayna, qaybtaasna si gooniya ayaa ula dhaqmaynaa. Marka waxaan leeyahay yaree tan meelahaas gee, tanna yaree iyadana meelaha camalkeeda. Kadib soo bilow hadda, play mar kale. Bal markaan aan isla aragno.
Sidee ayaan u helaa macaamiil sax ah? Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaray, waxay ka dhigan tahay inaad tahay ganacsade raba inuu si fiican u ogaado sidoo ganacsigiisa ugu korin lahaa online. Waxaad joogtaa goobta saxda ahayd. Shumac Agency waxay ka caawin doontaa inay kuu sameyso ama kaala shaqeyso sidii aad sare ugu qaadi lahayd ganacsigaaga iibkiisa, anagoo horgeyn doona macmiil fara badan. Halkan waxaad ka heli doontaa talooyin iyo tusaalooyin ku saabsan sidee ganacsigaaga ugu korin kartaa online-ka. Si aysan kuu dhaafin talooyinkaas, soo follow garee page-keena, siina share garee muuqaalka. Mahadsanid.
Mahadsanid. Okay, last waxaa noo dhiman marka inaan muuqaalkeennii export ku sameyno. Si export aan ugu sameyno, waxaa leenahay korkaas imaw, kadib export dheh, and then waxaa u bixinaynaa midkan voice over aan u bixinaynaa, voice over aad aan u bixinaynaa. Kadib waxaan leenahay same meesha noo dhigo, isla meesheena noo dhigo. Kadib waxaan leenahay export. Asina sida caadigeed wuxuu noo sameyn doonaa laba qaab. Qaab wuxuu noogu sameyn doonaa muuqaalka oo long formka camal oo dabcan horizontal ah, iyo qaabkii verticalka noogu sameyn doonaa. Wuxuu ka hormaray midka koowaad, wuxuu noo sameeyaa dartan oo horizontalka, hadda waxaa noo wadaa verticalka. Labadaba u baahanaa. Marka TikTok iyo Instagramka iyo Facebook Reelska iyo YouTube Shortiga waxaan u isticmaalnaa midka istaaga ah. Xaysiimaha qaar oo kasoo baxaya saan ana waxaan u isticmaalnaa midka jiifka u isticmaalaynaa. Marka 72, 75 hanoo dhammaysto. Marka lagu dhamaystay kadib waxaan dhihi doonaa midkaana share. Share markaa dhahno oo share ka dhammaysto, asina waxaanu loo geyn doonaa folderkii, kadib waa isticmaali doonaa. Waxaa lagaa rabaa marka hadda adigana inaad soo sameyso inta hadda soo sameeyey. Haddii aad shalay cod ii soo dirtay, codkii muuqaal u bedel adoo isticmaalaya xeeladaha hadda aan soo sheegnay. Haddii muuqaal aad soo duubtayna, muuqaalkaaga waxaa u bedeshaa editing ka dhig. Hadda waxa aan sameynay waxaan isticmaali doonaa qeybaha dambe markaan gaarno Facebook marketingka iyo sidoo kale dabcan dee wixii naga dhimanba. So marka waxaan rajeynaya muuqaalkan waxaan ka faa'iiday. Wixii aad ka faa'iiday muuqaalkan iyo muuqaalada soo socda waxaad filanayso dhammaan qeybaha faalada noogu soo qor. Muuqaalka la garee, sii share garee. Mar kastoo muuqaalada aad share gareyso, mar kastoo dadka aad la wadaagto, mar kastoo qof cusub igu soo biiro, waxay ka dhigan tahay inaan dareemo mas'uuliyad weyn oo ka dhigan qofkii shalay ila joogay qof kaloo dheeraada imaaday. Marka mas'uuliyad badan inaan is saaro in la iiga baahan yahay inaan muuqaalo kaloo waxtar leh, adinkana wax badan aad ka faa'iidi doontaa inaan soo gudbiyo. Sidaa darteed muuqaalada like ha ka iloobin, sii share garee, saaxiibada kale si ay uga faa'iidaystaan. Intaan isku arkayno maalinka saddexaad iyo muuqaal kaloo xiiso badan, designka dabcan sidee design ugu sameyn karnaa ganacsiyada ayaan ugu tegi doonaa maalinka saddexaad. Wuxuu noqon doonaa maalin kaloo aad u xiiso badan. Ilaa halka muuqaalka haddaad soo gaartay, nala wadaag daqiiqadaha uu ahaa, waxaa ka faa'iiday iyo waxaa filanaysa berri. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.